Wasaaradaha maaliyadda iyo howlaha guud ayaa waxay qabteen kulan ku saabsan ee diiwaangelinta hantida dowladda, kaas oo ay ka soo qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay sharaxeen habka loo diiwaangelinayo hantida dowladda Somaliland. Intaa kadib waxaa halkaasi lagaga dooday habka loo raacayo diiwaangelinta hantida dowladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey habka loo raacayo diiwaangelinta hantida dowladda.
Hantidiisu inay intaa la soo diiwaangeliyey ay tahay iyo in ay wax ka maqan yihiin, oo maalmaha soo socda uu soo declare-gareeyo, dhahdaa labadaa gaari baa laga tegey, amba kuraastaasaa laga tegey, amba dhismahaasaa laga tegey. Kaasina waa hanti marka la diiwaangeliyo lala wadaagayo laamaha kale ee dee xisaabaadka iyo hantidhowrka iyo cid walba lala wadaagayo. Marka kaana inaad iska hubisaan diiwaankaa la keenay inuu sidaa ku dhammaystiran yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Marwo Rooda Jaamac Cilmi, ayaa waxa ay ka hadashay kulankaasi muhiimadda uu leeyahay.
Maanta farxad bay noo tahay, sharafna way noo tahay dowlad ahaan inaynu hawl aynu sanad soo wadnay maanta halkan u fadhino, ay labada wasaaradood ka wada shaqaynayay inay ku soo wareejinayaan mas-uuliyadda. Waxaa ka wada shaqaynaya labada wasaaradood, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Laba tiim baa gacanta ku hayay. Shaqo aada u culus baad runtii oo kulamo badan laga galay. Waxaan rajaynayaa muhiimaddu shaqada hortaa maaha, muhiimaddu waxa weeye sida gacanta loogu hayn doono, loo ilaalin doono hantidaa laga diiwaangeliyey, dayactirkeeda iyo dabagelkeedaba. Agaasimayaasha maanta halkan ku wada fadhinaba ka mas-uul ah. Shaqaalaa loo xilsaarayaa, hay-ad kastaba qof shaqaalay u soo saaraysaa, hawsha u dhiibaysaa, laakiin mas-uuliyadda ugu culus waxaan isleeyahay waa agaasimayaasha dabageli doona inay hawshaasi hirgasho.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka iyo xafiiska xisaabaadka guud, runtii shaqo fiican oo qiimo badan baa ayaa la qabtay. Shaqo kastoo la qabtaana caqabad bay yeelataa iyo gaabis. Marka maanta waxaynu joognaa agaasimayaasheena guud ee dowladda oo ah madaxa shaqada ee wasaarad kastaba, inaynu laydila wadaago wixii caqabadee jirana aynu halkan isla eegno, kabacdina insha Allah aynu uga gudubno dhammaystirka hawshaas oo imika aynu u qaadanay inta sanadka ka hadhay in dowladda dhexe iyo hay-adaha aynu dhammaystirno, hadhowna looga wareego hay-adaha kale ee madaxa bannaan iyo dowladaha hoose.
Gabagabadii kulankaasi waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, waxaana uu sharaxaad uu ka bixiyey habka loo diiwaangelinayo hantida dowladda.
Hantida maguurtada waxaa ka mid ah dhulka iyo warshadaha iyo mashiinada, dhismayaasha, furniture-ka, qalabka, baabuurta. Laba hantiyood baan halkan lagu soo qorin, laakiin iyaga laftooda hantida maguurtada midi way guurguurtaa. Waxaa weeye waa livestock haddaynu leenahay, dee dowladdu geel yaadhay leedahay, waxaa weeye hantida bay ka mid tahay. Midna waa intellectual property-ga, isaga laftigiisu waa hanti weeye, laakiin halkan dee kuma habboona filaya iminka. Waa laba qodob inaga maqan. Su-aasha markaa meesha taallaa waxa weeye, maxaynu uga baahannahay diiwaangelinta hantida maguurtada? Waxaynu uga baahannahay, kow, marka laga yimaado in dee xeer waajibinayo, waxa weeye waxay la xidhiidhaa maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Labadaas sababood weeye. Sida loo diiwaan gelinayaana waxa weeye marna waa tiro, marna waa qiime ee lagu diiwaan gelinaya. Wasaaradda howlaha guud inta badan waxa khuseeya waa tirada, imise baabuur, imise miis, imise kursi. Annaka wasaaradda maaliyadda waxaanu fiiro gaara u leenahay amba si gaara noo khuseeya waa qiimaha.
Salabanahay Ballaambad, Cabdicasiis Cali Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.